Gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waxgarad iyo siyaasiyiin caan ah ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnihii ka qayb galay kulankaas ayaa si weyn uga hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo iyo iskaashi ay yeeshaan dadka kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Muxyidiin Xasan Afrax oo ka mid ah siyaasiyiintii kulankaas ka qayb gashay ayaa ka hadlaya ujeedada kulankooda.
Waxaad ogtahay deegaanada intooda badan markii hore inay hanteen qolyooyinkan xagjirka ah oo Shabaab. Waa la is abaabulay shartoori markii la arka kabacdi waxaa u istaageen culummadii diinka faafi jirtay oo la dhihi jiray Ahlusunna waa Jamaaca. Meel kastoy joogaan, gobol kastoy joogaan, degmo kastoy joogaan, waa iska abaabuleen. Waxaana u suuro gashay inay ka saaraan deegaamada intooda badan. Meelaha laga soo bilaabaad ogtihiin sida gobollada dhexe, waad ogeedo Galgaduud, Mudug qayb ka mid ah waa laga soo saaray, Galgaduud waa laga soo saaray, Ceeldheer hadda igu dambaysa waa udugyo, Masagay waa la soo maray, Ruunirgood ayaa lasoo dhaafa. Hadda waxaa la joogaa meesha la yidhaahdo la joogaa Maxamed Saciid oo ka tirsan degmada Cadale ayaa hadda la joogaa, la soo gaaray. Hilgankaas halkaas ka soo bilowday. Waxaana rajeeyeynaa oo hadafkeenu yahay meel kastoo lagu maqlo oo ay joogaan in la nuxur tiro, in sidaas sidii loogu galay Gurceel oo kalentood in meel kasta loogu galo aana rajaweyn ka qabnaa. Sidaa haddaba bilaaban oo ee muuqanaysa Ahlusunna waa Jamaaca meel kastoo joogtana waa u tahdiyanaynaa. Ahlusunna waa Jamaaca meel kastoo joogto waxaan leenahay soo dhowaada, aadan u talideynaynaa. Iyo dadka deegaanada ay yimideen degan oo gacanta ka geystay sidii degmada Ruunirgood oo kalentood aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa.
Kulankan oo siyaasiyiintii kasoo qayb galay uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ka mid ah kulamo muddooyinkanba ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka dibad joogga ah, taasoo ay uga hadlayaan xaaladda Soomaaliya xilli aanay ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya ee dhibaatadu ay ka socoto. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal.